Sanadkii 2022-kii waxaan ka tegay shaqadii aan hayay.
Dabcan shaqadaasi may ahayn shaqo aan ku faraxsanaan jiray ama aan ku qanacsanaa. Markastana waxaan rajaynayay markaasi ama ku jirtay niyadeyda inaan shaqada ka tago, shaqo kalena raadsado. Waxaa waqtiga u qaadatay inaan haddaba shaqo helo. Asxaabta qaar ka mid ah markiiba waxay igula taliyeen inaan internetka lacag ka sameeyo. 2021-kii, weliba 20-kii COVID-19-ka wixii ka dambeeyey, waxaa aada u kacsanayd markaasi waxa la yidhaahdo make money online ama qofku inuu lacag ka sameeyo internetka. Inta ugu badan waxaa platformska kala duwan ee YouTube-ka iyo Facebooka iyo goobo kala duwan lasoo dhigaa in internetka lacag laga sameeyey. So my friends, asxaabteedii waxay igula yidhaahdeen, "Maad internetka lacag ka samaysid?" Taladii asxaabta waan qaatay, waxaana raadiyey hab kasta oo online lacag looga sameyn karo. Hababkii ugu muhiimsanaa waqtigaasi arkay waxaa ka mid ahayd affiliate marketing iyo dropshipping. Sidoo kale waxaa soo raacaysay in aad YouTube-ka markaasi aad gaadho 1000 iyo 4000 oo saacadood, 1000 subscriber iyo 4000 oo saacadood, deedna ay lacag monetizationka lagu furo. Taas waa sheeko kale. Hase ahaatee affiliate marketing ha ku socdo. Si affiliate marketing aad lacag uga samaysa, dabcan waa in aad gashaa ama aad tagtaa goob alaab ama adeeg lagu bixinayo, kabacdina lagu ogol yahay inaad adeeggaa soo iibsato, soo iibiso. Markaad soo iibiso kabacdina aad nushqaayad qaadato. Haddaba waxay u baahan tahay inaad fahanto, online baad wax ku iibinaysaa. Dee ila Hargeysa ama Muqdisho ma geynaysid alaabtii ama magaalooyinka kale lama wareegayside. Waxaa lagu siinayaa link. Linkaas waxaad u samaysanaysaa web page, website baad u samaysanaysaa ama blog post, qoraal dheer oo dee waagii hore iminka AI baa meesha ka saaray waxaasoo dhane. Waxaad u samaynaysaa blog post, waxaad ku xidhaysaa linkigii. Anyway, waa sheeko dheer. Kabacdina qof akhristay bloggaasi hadduu linkigii gujiyo, alaabtii iibsado, lacagtii waad helaysaa. Anyway, Amazon baa lagu bixiyaa markaasi affiliate productska, oo waxay leedahay markaasi Amazon Associate qayb la idhaahda bay leedahay. Dhammaan softwareadaynu adeegsano ee online-ka aynu ka adeegsanaa waxay leeyihiin markaasi qayb ay ugu talagaleen inay dadku qaataan linki, kabacdina ay iib geeyaan, deedna linkiga cidda soo raacda ee iibsata wixii ay lacag helayaan. Waxaa kamid a HubSpot oo kale, waxaa kamid a markaasi Klaviyo oo inta ugu badan aynu adeegsano email marketingka markaynu sameynano. Waxaa kamid a markaasi Active Campaign, iyadana platformka la idhaahdo. Waxaasoo dhan waxay sameeyaan inta ugu badan qofka waxay u ogolaadaan inuu linki qaado, kabacdina uu linkigaasi hordhiga markaasi followerskiisa ama dadka daacadda oo ku idhahdo, "Alaabtaasaan hayaa ee linkigaa raaco iibsadayna way." Haddii la iibsado waxaad leedahay nushqaayad. Affiliate marketing wuxuu ahaa shaqada keliyata ama xirfadda keliyata ee dollar iga soo galay. Xayeysiis baan u sameeyey markaasi Google advertisement, Google Adskii. Dad badan baa soo raacay, maasha Allah. Halkaasi iyada ahayd waan ku guuleystay. Kabacdi waxaan bilaabay inaan haddaba shaqooyin kala raadsado. Kabacdi waxay ku dhalatay inaan sameeyo Upwork, aan iska diiwaangeliya ama Fiverr. Maxaan markaas sameynayaa? Waxaan sameynayaa, waxaan translate garanayaa luuqadaha. Luuqadu waa maxay? Carabi iyo English. Anyway, Fiverr waxay u baahan tahay keliyata intaad samaysato profilekaaga, waad sugaysaa kabacdina inay ku yimaadaan clientska ama dadku. Laakiin Upwork adiga ayaa shaqada raadsanaya, searching bay leeda wanaagsan, kabacdina kolba shaqadii aad doonayso baa kuu soo baxaysa. Fiverr waan ku caajisay, kabacdina waxaan imid Upwork. Upwork markaan imid, shaqooyinka la raadinayaa ma aha wax luuqad ku saabsan. Waxaa la raadinayaa qof programmingka wax ka yaqaanaa, qof JavaScript code sixi kara, qof sida oo kale muuqaal dheer jarjari karo, hagaajin kara, iyo dad luuqadaha Isbaanishka iyo Laatiinka waxaas isku turjumaa. Hadduu luuqada Ingiliishka basically meesha way ka baxday. Kabacdi meesha waxaa ii soo baxday, ma aqaano muuqaal sida loo sameeyo, luuqadaha programmingkana waa hore igu dambeysay. Jaamacaddii baan kaga imid, dabcan dib uguma noqon. Marka waxaa noqday qof aan xirfad lahayn oo haddana meel xirfad looga baahan yahay jooga. Marka casharkan aan laga ka qaatay waxay tahay, haddii aanad xirfad lahayn, offline-na waxba kagama qabsan kartid oo suuqaaga waxba kama qabsan kartid, online-na wax lacag ah kama qabsan kartid. Taasina waxay igu kaliftay markaasi inaan dib isku xirfadeeyo, oon wax barto, xirfado kala barto, kabacdina aan markaasi ku noqdo goobihii anigoo xirfad leh.
Waxaa kaloo ii soo baxday online-ka siyaabaha lacagta looga sameeya waxaa ka mid a inaad adigu business samaysato, kabacdina businesskaaga ku xaysiiso. Dukaan yar samee. TikTok iminka waad aragtay, dhalinyar fara badan baa si wanaagsan uga faa'iidaystay, meheradooday ku xaysiiyaan. Dabcan waa qaab ka mid ah sida online-ka business iyo ganacsi loogu dhiso. Dee ma ahaan inaad halkaa tidhaahdo online baan lacag ka sameynaya adigoo aan waxba hayn. Waa inaad xirfad leedahay amba aad business leedahay, labadaas unbaad online-ka lacag uga sameyn kartaa. Casharka kalean kasoo bartay online-kaasi waxa weeyaan, si kasta oo aad online uga shaqaysato, haddii aad joogto Somaliland iyo Soomaaliya, aad bay uga adag tahay inaad lacagtaada la baxdo. Marka lacagtaadii meel alla meel ay kuu soo marayso haba yaraatee ma jirto. Balmaad $1000 shaqaysatid, dabcan waad isla meeraysanaysaan platformyadaasi. Nidaam kastood u keentana waxa laga yaaba inay kaa diidaan. Inta ugu badan dadku waxay sameeyaan meelo luuqluuqa bay maraan. Waxaa aada loo adeegsadaa method ama maxaa ahayde shirkad la yidhaahdo Payoneer, qeybteeda markaasi wax lasugu diro. Taasina Maraykanka ku taalaa. Kaadhar bay soo dirtaa baa layidhi, waa la codsadaa, laakiin iskuma hadlayn kartid. Dabcan 100% kaar lasku hadlayn kara maaha. Marka adigoo halkan jooga, haddii aad u shaqayso shirkado Maraykanka jooga ama Ingiriiskood, Upwork ka shaqaysato ama aad ka shaqaysato Fiverr, lacag badan aad ka hesho oo damacdeen lacagtii laguu soo xawilo, lacagtii laguma soo xawili karayo. Halkaasina waa caqabad kale. Laakiin internetka still adigu horumar baad ka gaari kartaa, adigaas ku dhisi karaa. Aqoonta iyo xirfadda taqaana baad bartan ku dhex iibin kartaa, waxaad bartan baad wax ka bari kartaa. Dad waxaan arkay fara badan oo intay sameeyeen akoono TikToka dadka wixii ay yaqaaneen ku bara. Waxaan arkay dhalinyaro aad u fara badan oo meheradahooga ku xaysiiyey TikTokooga iyo sidoo kale Instagramka online-ka. Siyaabahaasaan inagu lacag uga samayn karnaa ilaa hadda, laakiin qaabka waaweyn ee shirkadaha caalamka intaynu la shaqeyno lacagta laynoo soo dirayay waa adag tahay. Waxaan rajeynaya inaad macluumaad badan muuqaalkan aad kala baxday. Channelka soo taageer, subscribe-na soo saar. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.